Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaasi Hooyo. Gabdho badana, gabdho su-aalo badan ayaa imaaday, su-aalo badan badan badan, boqol dhowr boqol oo su-aal baa ii imaaday maalinta dhaweeta videogaan soo duubayay oo kamid ahaa timahaas deg deg seen kusoo bixin karnaa, insha Allah. Marka su-aalaha infact kulli ma ka wada jawaabi karo, waayo su-aalihii aaday u badan yihiin, dhowr boqol oo su-aal waaye, so waa awoodi karo. Haddana su-aalihii waa su-aalo isku wada mid ah. Marka video gaara xataa usoo duubay gabdhaha su-aalaha soo weydiiyey, haddee rabaa inay ogaadaan videogaas aysan hore u arkin, hoosa idiin soo dhigaya description boxka, hoosa idiin soo dhigaya insha Allah. Bal hoos fiiriya, YouTube blue ku qora, meeshaas bluega taabanaysaan insha Allah biidn illahi alkariim. Marka waxaan rabay gabdhaha oo mataqaanaa timaha oo mataqaanaa rabo, yacni wiigii markii aan sameyno systemkii aan idiin sheegay oo kabacdi maxaa la sameynaa? What can we do? Marka aan wiigaas aan dhameyno, bisha ilaa wiigaan sameynonaa, bisha 7 beri keliyaan ka sameyneynaa. Bisha 1deeda ilaa 7deeda adaa qabsanaysa, toddobadaas beri keliyaad ka sameynaysaa. Marka toddobadii beri markay dhamaato, maxaa la qabanayaa? Insha Allah biidn illahi alkariim. Aniga waxaan rabaa inaan idinla qaybsado saliid aniga aan marsado oo gabdhaha saaxiibadeeda magaaladeeda degan oo mataqaanaa ka faa'iideen waxyaabo badan oo iweydiiyaan. Hadda ma sameeyo maadaama aan xanuunsaday, mataqaanaa situationkayga waad la socotaan, waan awoodi kari waa inaan shan qof, lix qof aan u sameeyo saliid, qarashkeedana igu badantay markaas oo mataqaa waxba faa'iida aana ka helinin. Marka iyo xanuunkayga macnaha aan awoodi kari waayey. Marka gabdhihii badanaa way igu soo noqnoqdaan, way iweydiiyaan saliidda goormee noo sameyn doontaa. Insha Allah saliiddaasaa rabaa hadda inaan idinla qaybsado. Saliidda marka aan sameeyo, ani saliid inta iigu jirta way dhamaan rabtaa, wax yara iigu jiro, dhaladana iigu jirta. Marka saliidda dhaladan ku jirta marka maxaa ay tahay? Saliiddan waxaa ku jirta dhowr saliid oo kala duwan oo essential oilka ka mid ah, sida tea tree oilka kaleeto, tea tree essential oilka kaleeto. Yani saliid kasta aan ku shubay ya wax mataqaanaa purpose ay leedahay, waxbaan ugu daray, sabab baan ugu daray, ma fahantay? Saliiddaas oo kaleeto sababtaan ugu daray waxay tahay agoolka oo kaleeto way u fiican tahay. Maxaa la dhahaa, waxay u fiican tahay infectionka madaxa galo, tima maskaxda, scalpka galo, funguska. Waxay kaloo u fiican tahay, maxaa la dhahaa, ii sheegan, cambaarto kaleeto way u fiican tahay. Waxay kaloo u fiican tahay cuncunka tirada badan iyo qaleelka madaxa zaaidka u qalalan. Qaleelka marka timahan aada u qalalan yahay, aad aragta xob iyo abool iyo waxaas kasoo baxay, tinta way soo siibanaysaa. Waa dhul, imagine dhulka markuu qalalan yahay wuu jeexjeexma, markuu jeexjeexmana dee wixii ku jiro wuu kasoo dhici. Marka kaas inaan kaga sii hortago, agoolka inaan kaga sii hortago iyo waxaas ugu talagalay essential oilka. Iyo waxay u fiican tahay timaha inay soo bixiso. Waxaa ku jira peppermint oilka, iyadana timaha ay u fiican tahay, iyo rosemary loo yaqaano inay timaha soo saaraan. Waxaa kaloo ku jiro, waxaa kaloo igu jiro castor oil, waxaa kaloo igu jiro vitamin B, vitamin C, vitamin biotin, sulfur. Yacni inta wax aan dhihi karo alla ilahay maanta timahaaga way u fiican tahay, timaha soo bixinayso oo research lagu sameeyey oo la og yahay, dhaladana igu jirtaa. Marka dhalada waxaan sameeyaa habeenkii markaan rabo, habeen dhaafaan u sameynaya. Habeen dhaafaad u sameynaysaa, waa ruuxaysaa dhalada because hoos waxaa ku jiro macmacaanka dhan hoos kugu jiro, okay? Marka waad luxaysaa, markaad saas u luxdid, dhaladan yartaha ku shubanaysaa, dhala yar baad ku shubanaysaa. Markaad ku shubatid, biyo baa kululeynaysaa, biyo karkaraya kettleka iyo hadduu kugu jiro baaquliga kula shubaysaa, baaquligaa saas u dhex gelinaysaa ya daqiiqad iyo kadib waad taabanaysaa. Waa inuu qandiir ahaadaa, meeshaan ku baroobay, meeshaan khafiifa, qandiir inuu ahaada waaye. Qandiir markuu yahay, farahaad saas u gelinaysaa, faraha saas ku dhehaysaa. Marka waad ku masaajeynaysaa, waad gelinaysaa, waad ku masaajeynaysaa. Oh, massage is so nice. Massageka marka muxuu sameeyaa? Massageka wuxuu sameynayaa markaas dhiigga wuxuu sameeyaa, dhiigga kusoo ordinaya maskaxda. Dhiigga ilaanaha korantaana dhiiggan hoos u socda, laakiin markii mataqaana aada masaajaysa, dhiigga dhan wuu soo ordayaa, maskaxda imaana. Dhiiggana waxa waaya sidiisaba biyihii tinta waaye ya geedka jirigiisa waxa waaye xididuu leeyahay, biyo waaye, soo maha? Biyo markaa ku shubtid wuu soo baxayaa.
Saasoo kaleeto dhiigga uu yahay scalpka, timaha bixidiisa. Bas midda kaleeto, gabdhaha, gabar hadday jirto, horta raggana way isticmaali karaan, wiilash walaalahee ah, maasha Allah, waa isticmaali kartaan. Tin waa tin, maskaxun bay kasoo baxdaa. Waxa gudaha haddaa hormoon uusan jirin, mataqaanaa, laakiin tinta maskaxda kasoo baxdaa. Wiilasha timaha yacni inta ka go-o kaleeto ama gabdhaha halkaan ka go-aan, meesha adi tintaada aad isdhays alele tinta waa ka go'day, yacni ay meel hadday xiiran tahay oo kaleeto, maaragtay, meeshaas massage kusii badi. Meesha adiga aad u baahan tahay extra care kaaga baahan tahay ku massage. Hadday meeshaan tahay, saas oo kaleeto ugu massage cabaar. Massageka asiga xooga saar, meesha aad u baahan tahay xooga saar, insha Allah. Marka markaa xooga saartid oo aad ku masaajisid 3 daqiiqo, intaad TV-ga fiirsanaysid, saliidaadaad marsanaysaa. So wax walba ka dhaqaysaa wiilashoo kaleeta, of course. Timo haddaa timo yar aan leedahay, walaalkay timo yar uu leeyahay, qasab subax markaad iskaga dhaqaysaa, because saliidda way soo muuqanaysaa, soo maha? Gabdhahaase timaha badan oo mataqaanaa timo qabaan ama xijaabka xirtoo kaleeto, ma baahan inaad maalin walba dhaqdid, maalin dhaafaad u dhaqaysaa. Markaad dhaqaysina shampoo kuma dhaqaysid maalin walba tintaada. Shampoo wiil iyo gabarba shampoo horta maalin walba yaa tinta lagu dhaqin. Waxaad ku dhaqanaysaan keliya, mataqaanaa, wiigii hal mar, laakiin doobi shampoohaad ku dhaqi kartaa ama biyaad isaga raacin kartaa, okay? Marka warka inaan idinku dheeray aan diidaya. Saliidda, marka saliidda ana gabdhaha saaxiibadan waa ka iibin jiray, waa iga gadan jireen. Maxaa la dhahaa, waa 200 milliliter saliid inta ku jirta dhalada. Dhalada maaha, dhalo kale waaye. 200 milliliter waaye. Waxaan ka siin jiray €25, €25. Marka €25 saliid kasta aad u baahan tahay kugu jiro waa, insha Allah. Aada wax kale u baahnayn, saliid kale inaad soo gadatid uma baahnid, saliid walba kugu jirta aad u baahan tahay. Marka maxaa la dhahaa, ii sheegaan, waxaad sameynaysaa tintii. Marka inta hadday inoo ani hadda tinteedii, mataqaanaa, tintii markay soo baxday, tinteedii yani way dheer tahay, soo maha? Gudaha timo yaryara kaaga soo baxayo, timo yaryar oo tiro badan, tiro badan, tiro badan, tiro badana kaaga soo baxayo, okay? Marka tiro badan, timihii tirada badnaa oo freshkaa soo baxaya sacay, yani saliidda hadda castor oil kala dhaho kaleeto waxay sameysaa timaha asalkeeda markay kasoo baxayso rubada, timaha way burbuuri, tiro burbuurin baa kasoo baxdo. Saliidda keliya aan dhihi lahaa ku darsada, because ani ma ku daraya saliidda, because qaboobaha markuu jiro kaleeto saliidda coconut oilka ama qumbaha, mataqaana, way maxay sameynaya, way adkaanaysaa, dhagaxay noqonaysaa. Marka saliidda maalin walba inaad biyo aad karkarisid ma fiicno, so that's why aan ugu darin. Laakiin saliidda coconutka hadaa haysta, qaado kaleeto extra waa ku darsan kartaa, okay? Waad ku darsan kartaa, saliid kale uma baahnid. Marka saas aawadeeda saliidda coconutka aan ugu darin, yani maadaama ay qalalayso, ay adkaanayso, dhagax noqonayso marka qabow yar oo ku dhaco, insha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad saliidda insha Allah ka faa'iida. Marka saliiddan haddaa rabtaan waa idin soo darto. Gabdhaha Yurub joogo, gabdhaha Yurub joogaan raba keliya hadda inaan ku bilaabo hadday rabaan, because gabdhaha Maraykanka jooga waa shippingkii ina ogaada waaye, mataqaanaa, processkiisa xoogaa way dheer tahay. Laakiin gabdhaha Yurub joogaan is aniga way ii fududahay inaan Yurub gabar joogto ama Norway joogto ama Sweden joogto ama Holland joogto ama Ingiriiska joogto, isagoo inaan ugu diri karo si deg dega inay ku heli karaan, dhowr beri gudihiisa ay ku heli karaan saliidooda. Marka gabdhahaas waxaan rabaa, haddaad u baahan tihiin inaad dalbataan, €25 waaye plus, maxaa la dhahaa, €25 and plus shipping. Shippingka adaa iska bixinaysid. Kolba waa dhalo saliida, ma badna, so I don't think inay shippingkiisa wax badan intaan weli macnaha ma ship gareynin dhaladan, weli ma aana dirin, just local un baan ka iibin jiray gabdhaha. They love it and I love it. Dhalada anaa gacanteeda ku sameeya, waxaan banaan kasoo gada maaha, yani wax mataqaanaa warshad lagu soo sameeya maaha, wax lagu dhahay vitamin hebelo waa ku jiro aadan ogeyn maaha, magaceyga ku jiro, anaa sameeyey. Maxaa la dhahay, hadda hal wax aan mataqaanaa aan dhaho wuu ku jiraan uusan ku jirinaya diyaa, subxaan Allah, maanta yowm alqiyaama Ilaahay baa ii fadhiya meel. So I would never do that, subxaan, I would never do that, yeah. Dad dhan, qoom dhan lagu rogay, mataqaanaa, inay miisaanka yani ay kala yarayaan. So no. Subxaan Allah, xidid waxaa iga kacay caadi xaadeeda kacday, subxaan Allah, no. And anyway, and maxaa la ii sheegan, anaa gacanteeda ku sameeyey. So insha Allah waxaan idiin rajeynaa inay idiin shaqeyso. Hadday idiin shaqeyso, please gabadha haddaa ka heshaan aad tirahda, "Walaalay, saliidan we love it, waa ka helnay, noosoo badi, noosoo dir," messageyada iisoo dhigtaan. Gabdhaha Maraykanka joogan oo u raadinaya system aan ugu diro, okay, oo mataqaanaa ay safe ay ku heli karaan saliidooda iyadoo mataqaanaa problem weyn aysan ka qabsanin, insha Allah.
Wixii inaan iska sii fiiriyo waaye. Balse saliidan qofka markaad dalbanaysaan, ani waxaan iisoo dhigayaa email addresskayga. Email addresskayga keliya macnaha waxaad sameynay, please, haddaa su-aal qabtid, email addresska iisoo dhigin. Waxaa iisoo dhigi kartaa Facebookgayga, waxaa iisoo dhigi kartaa YouTube-ka, meel walba. Ma rabaan inay su-aal iga soo ataagto. So email addresska keliya waxaa waa qofka sincere oo rabo inaan u dalb oonaan u sameeyo, aan usoo diro, inuu iisoo qoro addresskiisa, telephone numberkiisa, uu idhaho: "Walaalay, intaas xabaan rabaa, xabadaa rabaa, labaa rabaa, whatever, waa kaa rabaa inaan kaa dalbado, iisoo dir." Qofkaasaan waan macnaha aan u rabaa inuu emailka igala soo xiriiro. Laakiin haddaa su-aale aad qabtaan, please ha igala soo xiriirin emailkayga, igala soo xiriira social mediahayga. Meel kasta aad ka heli kartaan, YouTube, Facebook, whatever. Iga weydiiya su-aalaha rab jeceshiin inay weydiisaan. Bismillah, raalli noqda. Marka ha waan sheegay, waa €25 plus shipping. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, saliidda habeen dhaafaad umarsanaysaa, waad luxaysaa, habeen dhaafaad marsanaysaa. Week aad madaxaaga roganaysid, hal week aan dhahay, week, hal week bishii aan dhahay, soma weekaas ma marsanaysid. Saliidaada meel dhigo, saliid macsaradaada, saliid cadayda, I mean, saliid oliliibadaada ama mataqaanaa whatever saliid aa haysatid, aan cadday ka ahayn, cadday nafaqa male. Madaxaaga marso oo coconut oilkaaga madaxaaga marso, madaxaaga flip garay. Bil kasta hal week ka mari, hal week, hal asbuuc kaliya. Gabdho badanaa isoo weydiiyey, ma maalin kastaa mari ama habeen kasta? No, hal week kaliya mari bishii, 1da bisha ilaa 7da bisha adiga qabso ya. Markaasna markaa kuu dhamaatane, every other night kan marso. Wiilasha walaalaheeda same, idinkana sidoo kaleeta idin leeyahay, tin waa tin madax le kasoo baxdaa, mi fahantay? Ciyaalka ma loo marin karaa? No, ani cunug ma marin lahayn, cunug ma umarin lahayn, waayo ma garanayo, research maana ku sameynin. Ani gabdhaha waaweyn aan u sameeyay research aan ugu sameeyay, ilmaha ugu talagalin. So ilmaha please aan umarinina, please. Ilmaha dee saliida coconut oilka iyo waxaas umariya insha Allah. Iyo haddii ay jirtana mataqaanaa cudur uu jirana, mataqaana timaha kaasoo daadanaya, vitamina kaa maqan yihiin, aad dhakhtarka weydii vitamin aad laqi kartid, yaaba sida vitamin D oo kaleeto aad laqi kartid. Biotina ku jira kan, biotina madaxaaga marinaysa, haddaa laqdidna perfect ya. Biotin waxay u fiican yahay, biotin tintay u fiican tahay, waxay u fiican tahay biotinkana waxay u fiican tahay tinta iyo waxay u fiican tahay isheegan skinka, okay, iyo cidiyaha. Biotin intaasay u fiican tahay insha Allah. Qofkii rabo mataqaanaa labadaba macnaha waa igu jiraa, sulfur igu jiro. Adiga mataqaanaa information dhan markaad aad dalbanaysa, xataa kusoo dhigi karaa waraaqada, waa ka akhrisan kartaa wax walba kugu jiro. Haddii aad ka baqayso qof oo mataqaana sensitive ah oo ka baqaysid allergic iyo waxaas inuu kugu noqdani, maalinta ugu horeysa halkaas mari, ku seexo, fiiriso wixiisay ku noqoto. Hadday ku guduudato iyo hadday mataqaana allergic aad ka qaadidna, jooji, ha marsanin, meel iska dhig. Walaashaasi gabar kale taa kaa faa'iidaysato. Laakiin haddee mataqaana caadi tahay, maskaxdaada mari, maskaxdaada ku masaaje, ku masaaje habeen walbo, timaha way soo baxayaan. Meesha dhib kaa haystana, exactly meesha hadduu dhib kaa haysta, meeshaas masaajada ku badi. Hadday inta ka haysta, inta ku badi. Hadday inta ka haysta, meesha ay ka haysta dhibaatada ku badi. Hadday meelna kaa haysanina, tinta dhan maasha Allah ku masaajay biidni Illahi alkariim. Marka intaasaa raba inaan idinla qaybsada insha Allah, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. I hope you like it because yeah. Mida kaleeto waxaan rabaa inaan soo sheego saliidda. Saliidda dhalooyinka, dhalada ma ku jirto, dhalo kale ku jirta, dhalada kaleeto. Yani marka aniga aan dalbanayo inaan dhalooyinka inaan gato, waa soo gato, soo dalbado, waa 24 xabii ku jirtaa packagekii. Ka badan ka yarna ma gadin kartid. Ka badan waa gadan kartaa, of course, ka yar ma gadin kartid. Marka 24 xabo iyo dee mataqaanaa i sheegaan vitaminadii iyo saliidihii iyo oo mataqaanaa everything. Markaan aniga aan rabo inaan soo gato oo shan qof kaliya iga soo dalbadaan, aniga marka wax mataqaanaa faa'iida iguma jirto, waa dhalooyinka xataa inaan daadiya noqonaysaa. Laakiin haddaan helo 24 qof oo iga dalbado saliidan, waan sameynayaa. 24 wixii ka badan waa sameynaa, waa idiin soo diraya. Laakiin haddaan arka shan qof ama laba qof ama 10 qof iga soo dalbato, I'm sorry, I cannot do it, ma sameyn karo, because yani aniga khasaaro weyn ay igu jirto, khasaaro weyn ay igu jirto, dhalooyinkan inaan daadiya noqonaysa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay ila fahantaan. Ma ahan isheegeen in mataqaanaa isheegeen ani aan diidayo, dhib igu tahay ma igu aha, laakiin khasaaro waa khasaaro badana iga soo gaarayso.
So 14-ka qofood ugu, 24-ka qofood ugu horeeya haddaan ay helo, horaan ka bilaabaya inaan processka sameyskii iyo diridii iyo waxaasoo dhan. Marka shippingkana macnaha saa igu soo diraysaan, yani lacagtii iyo waxaas ina macnaha markaasaan idiin soo sheegaya meesha iisoo dhigi kartaan lacagta waxaasoo dhan. Anaa tartiib tartiib idinku soo sheegaya. Waxaan iskula xiriireynaa one by one. Markii xataa aa heshid saliidaada, waxaan rabaa inaan ogaado inaa heshay, inay nabad kugu timaaday, yani contact inaan wada yeelano oo mataqaanaa futureka yani aan u ogaado macnaha waxaa loo baahan yahay. Okay, midda kaleetana waxaan rabaa quickly inaan dhaho series badan aan soo sameynayo tinta. Marka inta inooga soo wada baxo tinta ila maskaxda kasoo baxdaa, markay noo soo baxdo waxaan rajeynaya inaan tinta inta aysan naga go'in. Saliidana, please, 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 I hope inaad dhegaysataan ilaa intaan ya igu soo noqonaysa ashaan. Saliidda maskaxda keliya waa marinaysaa, tinta ma marinaysid. It's just maskaxdaada keliya. Marka inta waxaad ku sameynaysaa series badanaa soo sameynaya, aa idin sheegaya intan waxaa marinaysid oo mataqaana si inta nooga go'in. Important waxa waa inta inaysan naga go'in. Okay, inta hadday go'do, intan ay kasoo baxdo, macnaa khasaara waayo. Waxa aad sameynaysa dhan khasaara waayo. Marka inta saysan nooga go'in, please subscribe samee, subscribe xaggaas isheegeen buttonka oo gambaleelkan taawo saa u ogaata videoyaasha cusub marka aan soo dhigo saad u heshaan. Sa iila socotaan routine fiicana inoo soo sameynaya oo aad ka bixi kartaan insha Allah. Lazy routine la dhaho, qofka ugu lazysan adduunka routineka loogu talagalay, aniga ka kow ahay, aa idin sheegaya insha Allah. Saa macnaha timaha inta proverse inta aan u haysan karno, inta aysan nooga go'in. Okay, intan inay nooga soo baxdo, intan inaga go'in, saan u aragna timaha inay baxday, ay dhabarka sii dhacdhacda insha Allah biidni illahi alkariim. Okay, and believe me, timaha haddii oo mataqaana aa sameyno, aa ila sameysaan waxaa idin sheegayo, timihiina it will grow and it will grow and it will grow. Marka intaasaan rabaa inaan idinla share garayo. Please, email addresskaygan hoosa idin soo dhigaya, intaa idinku soo qoraya, iisoo qora, iisoo sheega addresskiina, magaciina, telephone numberkiina, everything igu soo qora, so I know, okay, gabadhaan, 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 intaas 24 qof aan haya hadda rabo inaan u sameeyo, waan u sameynaya. Okay, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kasta aad joogtaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan idinka baryayaa cimri dheer, cibaado suuban anagoo dhan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.